الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 116aad ee kitaabka Sunan Atirmidi ama Aljaamicu Alkabiir. Waxaanu ku jirnay abwaabu listi'daan waalaadaab, gaar ahaan salaanta axkaamta xidhiidhka la leh. Waxaan soo gaadhnay baabun baabu fii karaahiyati ishaarati lyadi fi salaam, salaanta in lagu kaaftoomo gacanta in lagu ishaaro, oo qofka waxaa weeye keliya aada ku gaabsato gacanta, ama kor u taag, ama qallooci, ama far ka dhig, ama suul ka dhig, ama laba ka dhig, wuxuun gacanta la xidhiidha in lagu gaabsado oon la hadlin inay karaahiye tahay. Madaxana waa lagu daraayo, in madaxuun la gundhiyo oon la hadlin. 2890. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Ibnu Lahiica. Cabdullaahi Ibnu Lahiica waan arki doonaa duruusta caawa darsi ka mid ah ayaan ku tarjumi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin Qutayba wuxuu ka mid ahaa raggii hore ee Cabdulaahi wax ka wariyey. Cabdulaahi haddaan haddaba sii horumarsano, Cabdulaahi ibni Lahiica culimadii waaweyneyd buu ku jiray oo xufaadda ahaa, laakiin kitaabkii kutubtii ay wax ugu qornaayeen ayaa ka gubtay. Xifdigiisii kitaabka uu cuskan jiray ayaa meesha ka baxay. Dadkii marka intuu kitaabka kutubtu ka gubanin wax ka wariyey iyo waxaa loo kala saaray markii kutubtu ay ka gubatay kadib dadkii wax ka wariyey. Marka Qutayba wuxuu ka mid ahaa dadkii hore buu ahaa Qutayba. Xadiiska marka Qutayba Ibnu Lahiica uu ka wariyo inta badan waa la aqbalaa, inuu cillo kale leeyahay mooye. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Cid aan annaga ahayn qofkii isu ekeysiiye oo jila annaga naga mid maa, sababtoo ah wuxuu dad kale u jilay buu qabaayo, annaga wuu nagu qanci waaye wey. Laa tashabbahuu bilyahuud, yahuuda isku shabihina, walaa binnasaara, faina tasliima alyahuudi alishaara weeye bilasaabic, faraha lagu ishaaro, saas la yidhaaho, farahay ku ishaaraan ayagu. Wa tasliima annasaarana alishaaratu bilakufi weye, inta hore oo dhan bay ku ishaaraan ayagu. Marka labadaa midna ha ku ishaarina buu. Salaantu waa duco, waa qalbigay la khitaabaysaa. In la is arkay keliya maaha, in la is arkay keliya maaha, waa in la kala faa'iido. Hada isnaaduhu daciifun buu yihi. Warawaa Ibn Lmubaarak hada alxadiida can Ibni Lahiica falam yarfacuu. Marka riwaayad ahaan, baabu maa jaa fi tasliimi cala asibyaan, caruurta yaryar ma la salaami karaa? Haa, waa la salaami karaa. 2891. Qaala raximah llah: xadathana Abulkhadaab Ziyaad bni Yaxya Albasriy qaala xadathana Abu Cataabin Sahl bni Xamaadin qaala xadathana Shucba can Sayaar qaala: kuntu amshi maca Thaabit Albunani. Thaabit Albunani waa taabici oo dee ardaydii Anase waaweyneyd buu ku jiray. Thaabit baan la socday buu yidhi, Sayaar baa saasle. Marka waa isku darajo labaduba saxaabada. Thaabit baan la socday buu yidhi, famara calaa sibyaanin ayuu soo maray Thaabit, fasallama calayhim. Faqaala Thaabit wuxuu yidhi: kuntu maca Anasin famara calaa sibyaanin fasallama calayhim. Wa qaala Anasun, Anasna wuxuu yidhi isagoo Thaabit u sheegaya: kuntu maca anabiyi sala allahu alayh wasalam famara calaa sibyaanin.
Fasallama calayhim. Marka qeybta dambe musalsal buu ka yahay. Waxa luuqadda muxadisiintu ay isku afgartaan in hal kelimo ama hal weedh ama hal qaab marka xadiiska la warinayo lasoo celceliyo oo ninba nin uu u dhiibo, musalsal buu ka yahay. Laakiin hadda xadiiska waxaa loo keenay caruurta yaryar ee iyagoo meel fadhiya aada u timaadid inaad salaamaysid oo ay sunno tahay. Dadka socda miyaa wax salaamaya mise dadka fadhiya? Dadka tirada yar mise dadka badan? Qofka weyn mise qofka yar? Waa gaar, iyadu sideeda u imanaysa. Laakiin hadda daliilka uu rabaa waxa weeye caruur yaryar dad waaweyn inay salaami karaan, bal ambiyadii baa salaantay buu odhanto. Riwaayadaas waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim baa wariya. Hada xadiisun saxiixun warawaahu gayru waaxidin can Thaabit wa ruwiya min gayri wajhin can Anas. Cidaan Thaabit ahaydna way ka warisay, Thaabit laftiisana dad badan baa ka wariyey. 2892. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Jacfar bni Sulaymaan can Thaabitin can Anasin can nabiyi sala allahu alih wasalam naxwa. Sanadkan iyo sanadkii hore isu fiiri. Marka sanadkii hore Imaamu Tirmidi iyo nebiga waxaa u dhaxeeyey lix qof, isku waxbay warinayaan, laakiin Tirmidi sheekhiisa Cataab, Shucba, Sayaar, Thaabit iyo Anas waa lix. Kanna waxa weeye waa afar, waa afar. Maxaa sababa marka asaaniidda dherarkooda iyo gaabnidooda? Maxaa sababa? Ardayda qoran baa si fiican uga faa'iideysanaya, dadka kalena cilmulxadiid faa'iidooyinka uu leeyahay bay maskaxda ku qaadanayaan. Sanadku inuu gaabto waxyaabaha sababa waxaa ugu horeeya oo tiradiisu ay yaraato dadka sanadka ku jira oo qaar ka mida cimrigoodu dheeraaday oo dad hore intay la kulmeen, markaas haddii sanadkii uu sidaa ku gaabtay. Oo matalan hadda sanadka hore Thaabit waxaa wax ka warinaya Shucba, soo saas maahay? Iyo Sayaar, labadaas ka warinaya Shucba, labadaba uu ka wariyaa markii taraajimta la fiiriyo. Shucba iyo Imaamu Tirmidina laba u dhaxaysa hadda riwaayaddan. Qof Sayaar iyo Imaamu Tirmidina saddex baa u dhaxaysa. Marka Abulkhadaab marka uu marayo sanadkiisu Sayaar markuu gaadhayo laba qof buu sii maraya, Cataab iyo Shucba u dhaxeeya sheekha Tirmidi marka Sayaar laga hadlayo. Sanadka labaad laakiin sheekha Tirmidi oo Qutaybe ah yaa meeshii Sayaar oo dhowrka qof u dhaxeeyeen wuxuu ka warinayaa Jacfar ibni Sulaymaan oo isagu toos uga warinaya Thaabit. Haddaad Jacfar ibni Sulaymaan tarjamadiisa fiiriso, Abu Sulaymaan baa la dhihi jiray. Horta wuxuu dhintay, uu geeriyooday 178-dii sida ay u badan yihiin. Qutaybana wuxuu dhashay, saan soo marnay, 148. Marka haddii Jacfar ibni Sulaymaan uu 178-dii geeriyooday, Qutaybana uu dhashay 148-dii, 30 sano muddo u dhiganta ayay adduunyada wada joogeen wey. Ma arkays? Jacfar ibni Sulaymaan wuxuu la tabaqa yahay Sayaar iyo Shucbe iyobuu la darajo yahay. Marka Qutayba 148-dii buu dhashay, 240-kiina waa geeriyooday, 90 iyo dhowr jir buu ku dhintay.
Ayuu ku dhintay. 90 iyo dhowrkaas sano qeyb wuxuu kula kulmay dad hore, sida maxaanku idhaahdaa Jacfar ibni Sulaymaan iyo Shucbe iyo Sayaar iyo Shucbe yaan dhihine, maxaanku idhaahdaa dad la darajadaasa buu kula kulmay, Shucbe yaanan dhihin. Cimriga qeybtiisii dambena wuxuu kula kulmay dad dambe oo iyaguna waxa weeye laga yaaba inay cimrigooda uu dambeeyey. Marka Qutayba ayaa sabab u ah inuu sanadkan dambe gaabto weye macnuhu. Qutayba ayaa cimrigiisu horeeyey, dad maxaanku idhaahdaa hore buu la kulmay, dadkaa hore dadkii la da-da ahaa kuwii kusii xigay, kuwii kusii xigay bay raggii Qutayba lamidka ahaa la kulmeen. Marka waa halkaa meesha sanadka gaabinaysa. Oo hadda haddaan sanadka hore u laabano, waqti yar ba haynaga qaadatee, ninka sheekha la yidhaahdo Abulkhataab oo Ziyaad ibni Yaxya Albisri ah oo Qutaybe ay culimo u wada yihiin Tirmidi, markaan fiirino 254-tii buu geeriyooday, ayuu geeriyooday say culimada qaarkood yidhaahdaan. Sheekha ku xiga oo Abu Cataab Sahal ibni Xamaad marka laga hadlayo 208-dii buu geeriyooday. Marka Qutayba wax badan buu isaga ka dambeeyey kana horeeyey. Markaad fiiriso Shucba, Shucba 160-kii buu geeriyooday. Haddii 160-kii buu geeriyooday la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye isaga iyo Qutayba 12 sano waqti u dhiganta bay adduunka isku soo gaadheen, wey bay wada joogeen. Hadday is arki lahaayeen wax wuu ka warin lahaa, wax wuu ka warin lahaa. Sayaar oo dee waxa weeye ay siman yihiin sheekha Qutayba marka sanadka kale la fiiriyo, isaguna haddee wuxuu geeriyooday 122-kii. Marka sanadka waxa dheereeya ama gaabiya waa culimada ku jirta qeyb ka mida oo cumrigooda uu dheeraado, oo dad horena ay la kulmaan, dad dambena ay la kulmaan. Thaabit hadde isaga dadkii horeu ahaa, Thaabit Albunaani isaga iyo maxaanku idhaha Sayaar isku waqtiyo aada isugu dhowbay geeriyoodeen, maadaama ay sinaayeen oo 123-dii, 127-dii intii udhexaysay ayay tilmaamaan. Marka waa waxyaabaha shareecadeennu ay kaga duwan tahay sharaa'icdii hore. Shareecadeennu qur-aankuna waa mutawaatir, xadiiskuna sanad buu ku socdaa, meel khalal laga geliye maleh, meel khalal laga geliye maleh. Baabu maa jaa fi tasliimi cala annisaa, haweenka in la salaami karo, raggu ay salaami karaan. 2008 salaanta laga hadlaya waa tii afka asalkaba. De waxaan ka hadlaynaa afku ahaa, sababta waa inaga hadda Yuhuud iyo Nasaare ku haysanay gacmahay taagan. Marka in la hadli karo, assalaamu calaykum la odhan karo baan ka hadlay. Ha noqonin qofkii maqlay laa zakaata oon sugin intii kale, oo waxa weeye haweenka waa la salaami karaa intaad baxid markaad gacanta dhab ka siinaysa masaajidkaa laga sheegaa tiraahid maya. Salaanta laga hadlaya waxa weeye waa tii assalaamu calaykum ahayd wey, asalaamu calaykum tii. 2893. Qaala raximah llahu xadatanaa Suwayd bisanadihi ilaa Asmaa binta Yaziid tuxadisu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam mara fi almasjidi yowman buu soo maray, wa cusbatun min annisaai. Cusba waa jamaaca, qur-aankana saasay ugu soo aroortay, axaadiistana. Cusbatun min annisaai, koox haweenihina, qucuudun masjidka ay joogaan. Innaga masaajideenna gaar ahaan Puntland iyo gobollada inaga koonfureeya aada looguma dadaalin haweenka qeybtii masjidka ay ku lahaan lahayd. Marka la dhisayo qorshaha laga siiyaa ma dhammaystirna, xataa salaada inay ku tukadaan kuma dhammaystirna masaajid badan. Laakiin waqooyiga markaad tegtid way naga duwan yihiin, masaajida la dhisayo designkooda waxoogay bay nagaga duwan yihiin. Carabna dee iska badaa iyada oo waxa weeye masjid gaar ahoo masaajidka ku dhegan ayay leeyihiin oon ka baxsanayn, laakiin masjid aada u malaynaysa inuu go-an yahay. Caalamka kale badankiisna waa saas.
Haween, koox haween oo masaajidka fadhiya buu u yimid. Fa alwaa biyadihi, gacantuu u qalloociyey oo xaggooda u duway, bitasliimi, salaantii. Wa ashaara, wuxuu ishaaray Cabdulxamiid, wuxuu ishaaray oo sanadka ku jira Cabdulxamiid ibni Bahraan yah, biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray. Markuu nebigu assalaamu calaykum inuu yidhaahdo uu rabay, wuxuu ku daray si ay dee uu u tusay inuu salaamayo. Leexishood baa meesha yaalle, gacantana wuu u leexiyey, wuuna salaamay. Hada xadiisun Xasan buu yidhi Tirmidi, laakiin waa saxiix. Qaala Axmed ibni Xambal wuxuu yidhi: laa ba'sa bixadiidi Cabdilxamiid ibni Bahraan can Shahr bni Xawshab. Haddii culimmada qaarkood ay yaraha taabteen, wax dhibii kuma jira buu yidhi, waa rag wax laga qaadan kara wey yidhi. Qaala Muxamedun, Imaam Albukhaari raximahullah, shahrun xasanu lxadiid buy, Shahr bni Xawshab wey, waa nin xadiiskiisu fiican yahay buu yidhi. Waqawaa amrahu, arrinkiisana waa xoojiyey. Wa qaala inamaa takalama, muxuu Imaamu Bukhaari uga hadlayaa Shahr? Rag buu arkay ka hadlaya. Wa qaala wuxuu yidhi: inamaa takalama fiihi Ibni Cawn baa mar ka hadlay oo wax ka sheegay. Uma rawaa can Hilaal bni Abi Zaynab buu ka wariyey can Shahr bni Xawshabin. Ibni Cawn baa mar ka hadlay, haddana isagoo ka warinayaa la arkay oo qof u dhexeeyaa buui. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Daawuud qaala xadathana Nadr bni Shumayl can Ibni Cawni. Sanad buu u keenay. Ibni Cawn Tirmidi ma arag isagu, ya Ibni Cawn ma arag, marka sanadkaasuu u keenaya. Qaala ina shahran, Shahri ninka la yidhaahdo, nasakuuhu, way dureen wey, nasakuuhu way dureenoo waxbay ka sheegeen buu yidhi, waxbay ka sheegeen. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: qaala Nadr nasakuuhu ey tacanuu fiihi, oo kaas liannahu waliya amra sultaan. Maxay wax uga sheegeen? Wax kale ma ahayne, maamulkii ayaa wax u dirsaday oo wax ka aqbalay. Qadaha iyo meelaha qaarkood ayay qaba yidhaahdeen oo xukun bay qaba yidhaahdeen isagoo culimada ka midaho. Markaasay culimadii isaga ka dheeraadeen oo waxay is yidhaahdeen amay wax idinku soo dhuuntaan. Ee wax kale oo dhibahoo lagu haystay ma jira buui. Madaxduna hadday meel kuu dirta haddee waa la ateecaya, waa la ateecaya. Baabun fi tasliimi idaa dakhala beytahu. Qofku markuu gurigiisa yimaado ma salaami karaa mise dadka kale unbaa la salaama? 2894. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Xaatim Alansaariy Albasriy, Muslim ibni Xaatim baa la dhihi jiray. Qaala xadathana Moxamed bni Cabdillaahi Alansaariyu can abiihi can Caliy bni Zaydin, waan soo marnay Ibni Judcaan, waa la taaban jiray. Can Saciid ibni Musayib qaala qaala Anasun qaala lii rasuulu llahi sala allahu alih wasalam: yaa bunaya, idaa dakhalta calaa ahlika fasallim. Maxaa laga faa'iidayaa? Yakuunu barakatan calayka wacalaa ahli beytika. Qur-aankana saasay ugu soo aroortay oo Suuratu Nuur iyo guryaha aan la deganayn iyo meelaha, maxaanku idhaahdaa, shirkadaha iyo meelahaasoo dhan waxaa weye waa la salaamaya, sababtoo haddaan la joogin xataa malaa'ig baa ka jawaabaysa. Hada xadiisun xasanun saxiixun gariib buy, laakiin sanadkan hadda ina hor yaala isagu saxiix maahay, asaaniidda kale ayaa laga qaadanaya. Baabu salaami qabla alkalaam. Labada qof markay iska soo horbaxaan, hadalka iyo salaanta kee horeeya? Iyadoon laysa salaamin ma la wada hadli karaa mise marka hore waa in laysa salaamo? Taasuu ka hadlay. 2895. Qaala raximah llah: xadathana Alfadl bni Sabax qaala xadathana Saciid bni Zakariya can Cambasata bni Cabdiraxmaan, waa la daciifiyaa. Can Maxamed bni Zaadan, horaan usoo marnay, waa la taabtaa. Can Maxamed Ilmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam: assalaamu, salaantu, qabla alkalaami weeye, hadalka salaam baa ka horeysa buui. Wa bihada lisnaadi buu yihi Abu Ciise, sanadkaa laftiisa, can nabiy sala alla alay wasalam qaala wuxuu ku yidhi: laa tadcuu.
Qofna ha ugu yeedhina axadan qofna ila acaami, cunto aada rabtaa inuu idinla wadaago, xataa yusallima, ilaa idin salaamo. Haddaad qof rabtaan cuntada inuu idinla wadaago, uu soo socdo, markuu idin salaamo un ka aqbala, haddii kale joog baa laleeyahay, xuquuqdii waxbaa maqan, saasuu yidhi. Haadaa xadiidun munkar buu yidhi, sababtoo ah laba qof oo daciifa baa ku wada jira. Laa nacrifuhu ilaa min hada alwajhi. Samictu Muxameda yaquulu Canbasat bni Cabdiraxmaan daciifun fi lxadiid, xadiiska waa lagu daciifiyaa, daahibun, xadiiskiisuna waa mid tegay oon la qaadanin. Wa Muxamed ibni Zaadaanna munkaru lxadiid. Meeshaan u fiirsada, wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari daciifun fi lxadiid. Cibaaradaasi maxay faa'iideyneysaa? Cibaaradaas waxay faa'iideyneysaa sheekhan marka xadiis laga warinayo unbaa la haystaa mooyeen, sidiisa kale muslimnimadiisu way dhowrsoon tahay. Marka waxyaabaha laga faa'iidayo muxadisiintu ay faa'iideeyeen, qawaacidda ay dhiseen bay ka mid tahayo, waxaa la helayaa qof ammaano leh oo run badan oo fiican oo xadiiska aan ku fiicnayn warintiisa. Marka haddii uusan xadiiska warintiisa ku fiicnayn, macnaheedu maaha isagii oo dhan in la tuurayo. Ruux marka waxaa jira gabadhaadana aad siinaysid, dayntana aada u diidaysid baa la helaya. Dayn markuu kuu soo doonto waa u diideysa, laakiin gabadha haddaba kaasoo doonto waa siinaysaa, sababtoo ah wixii gabadh lagu bixin jiray oo dhan buu wata. Ama xagga daynta inaad saaxiib tihiin oo istaqaaniin oo waxyaabo kale aada ku og tahay baa dhici karta. Ama xagga gabadha waxaa laga yaabaa inuu qaari yahay oo waxaa weeye uu maxaan ku idhaahdaa wahaakada. Marka shareecadu waxayna bartay qofka muslimka ah waa muslim dhammaystiran marka hore uu muslimo, laakiin naqsi waa geli karaa meelaha qaarkood. Meelaha darteed isaga dhan loo tuuri maayo, isaga dhan loo tuuri maayo. Inagoo haddee hadda waxaynu garaadsanay oo aynu maxaanku idhaahdaa inteena badan ay ku weynaadeen, haddaan kulliba la dhihin, iyadoo shareecada aan la oogeynin oo axkaamta shareecada aan la oogeynin, oo dad badan oo waxa weeye ama mukhaadaraad isticmaala ama waxyaabo kale ay ka dhacaan aynu ka fogaanayno oo dowladdu aysan inaga qabanayn. Way fiican tahay inaynu ka fogaano, laakiin haddana dadka culimada ah ama dalabatulcilmiga ah ama iska wanaagsan dhinaca kale inay kaga xadgudbaan baa dhici karta, oo qofkii oo dhan inay tuuraan baa dhici karta. Iyadoo waagii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aada arkay shareecada ku aragtay qof intuu khamri cabay la keenay oo la jaldiyey oo dadkiisa ka mid ah, qof saas ah oo intii xaqii laga guday dadkiisa ka mid ah, haddii dowladdu ay oogi lahayd innaguna dadkiisuu ka mid yahay baan dhihi lahay. Marka qofka hal shay oo ka dhacay looma tuuri karo, looma tuuri karo. Wixiisiina waa loo haynayaa wanaaggii, meeshan uu ku liitana waa la iska ilaalinaya. Haddii qof intuu daynkaa qaato uu kugu meermeeriyo, uu kuu soo celin waayo, uu kugu dhibo, dayn dambe ha siinin. Dadkana hadday ku weydiiyaan daynta kuma fiicna ku dheh, laakiin mucaamalaadkii kale ma la jaraya? Maya, lama jaray, lama jaray. Iska jiraa suuqa lama gelinayo, laakiin waxaa la gelinayaa daynta kuma fiicna haddiiba la gelinaya. Qodobkaas waxyaabihii laga faa'iiday buu ka mid ahaa ahlulxadiid. Baabun fi maa jaaa fi karaahiyati tasliimi cala adhimiyi, qofka dhimiga in la salaamo inay karaahiye tahay. Salaanta in lagu bilaabo weye waxa laga hadlaya. Isagoo hadduu ku salaamo oo salaantu ay dhammaystiran tahay waa loo jawaabaya. Dhimigu marka waa maxay? Dhimigu waxa weeye dadka aan muslimka ahayn ee sifo sharciya ku imanaya dhulka muslimiinta, sifo sharciya ku imanaya oo codsanaya inay beledkan ku noolaadaan. Waxaa laga qaadayaa hanti ay dowladdu qorshaysay oo joogitaankiisa ah, ammaankii, maxaanku idhaahdaa, inuu maalkiisii, caruurtiisii, Waxaasoo dhan baa loo badbaadinayaa, isagana waxbuu bixinayaa, waxbuu bixinayaa. Jizya waagii hore lagu magacaabi jiray, marka hadda jizye kuma magacaabi karno, sababtoo inagaa jizye bixina. Waxaan ka qaadayna marka waa inaan dhahno waxyaabo kale oo lacagtiina aysan naga baaqanayn, magaceeduna iyagu aysan ka didayn, aysan ka didayn. Dadka qaar baa dhalinyaradu xamaasaysanoo waxay yidhaahdaan maa jizye lagu magacaabo. Markaad ka adkaato jizye waa lagu magacaabaya, laakiin hadda iyagii baa kaa adagoo aada u ordaysaay oo u tahriibaysaay oo u baxsanaysaay, maxaa jizye lagu magacaabay? Maxaa lagu magacaabay? 2898. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala laa tabda'u lyahuuda waannasaara bisalaam, labadaas salaantaa ku bilaabina. Waidaa laqiitum axadahum fii tariiqin, markaad kula kulantaanna, fadaruuhu ilaa adyaqihi, u dhibaato geliya oo ku cidhiidhiya dhinaca in la maro laga fiican yahay, jidka ku leexiya isaga, isagu meesha cidhiidhiga aha maro. Hadda ma samayn karna? Ma samayn karno, sababtaa haddee kuwa inoo yimaadaa biil bay inoo keenaan. Ya in loo xidho waxaa keenay biil bay keeneen, daaway keeneen, guryay dhiseen, aqoon bay keeneen, wax badan bay keeneen. Adigaa aadaya oo ku faanaya markaad aadid. Marka waxyaabaha soo kordha xalkoodu in la iswaafajiyo u baahan yahay, in la iswaafajiyo u baahan yahay. Waxaan xusuustaa 88-dii wadaashii Cabdiwaaxid Xaashi la yidhaho, haddaba nool, alla khayr iyo barake Allaha siiyo, cumrigiisa Allaha barakeeyo, oo dadkii annaga gacanta nagu soo qabtay ku jira oo masaajidkana keenay, ayaa marka dadka ay wax u sheegayaan culimadu ay rabaan inay waaniyaan, muxaadaraadka iyo hoos hooso dadka lagu dhisayo guryaha lagu qaban jira, masaajidka dhexdiisa laguma sheegi karayn. Marka annagoo guri ku shirsan oo dhuundhuumanayna bay dhalinyaro waxay ku yidhaahdeen, maxaan shareecada u oogi lahanay oon xuduudda u oogi lahanay bay ku yidhaahdeen. Gurigana maxaa loogu soo dhuntay? In wax la isu sheego. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waa waxaa weye aada buu u caqli badan yahay Sheekh Cabdiwaaxid. Wuxuu ku yidhi, haddii hadda qof inaga mida uu matalan ay zina ka dhacda buu yidhi, inaan jaldinaad rabtiin soo ma ahaa, la garacan rabnaa bay yidhaha. Markaan usha ku bilowna hadduu cararo uu steeshinka tago uu yidhaahdo nimankaana ul ii haysta, maxaan ku jawaabaynaa buu yidhi. Ma u jawaabaysaanoo ma la hadlaysaan buu ku yidhi boliiska, mise waa kala dhuumanaysaan? Waa kala cararaynaa buu yidhaahda. Maxaa rabtiin buu yidhi marka in la sameeyo? Marka maanaad rabtiin buu yidhi inaad maxaan ku idhaahdaa qofka lasoo qabanayo aniga noqdo oo tidhaahdiin oday baa meesha ku jira. Marka axkaamta hadda taagan iyo sida loo fulinayo fiqi cusub bay u baahantay. Inaad adigu is ilaalisid waxa adiga shaksiyan kugu xidhan iyo in dad kale axkaam idinka dhaxaysa aada u gudubtid, laba axkaam labay u baahantay, wax badan bay u baahantay. Hada xadiisun xasanu saxiix buu 2898. Qaala raximah llah xadatanaa Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumiy bisanadihi ilaa Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat ina rahtan min alyahuudi baa dakhaluu cala nabiyi sal allahu alay wasalam, nabiga usoo galay. Rahti waa koox, koox yahuudda ka mid a oo nebiga dan ka lahaa ayaa nebiga guriga ugu yimid, waana gurigii Caaisha. Inay dan ka yeeshaanna way rabaan, inay habaaraanna way rabaan. Habaarkaas laakiin inay u qariyaan bay rabaan. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen markay salaamayeen, assalaamu calayka bay yidhahdeen. Ya maxaad u qaadanaysaa marka adigu? Assalaamu waad u qaadanaysaa. Laamtii bay ka saareen, afkii bay qalloociyeen, waata qur-aan kusoo aroortay. Assalaamu calayka bay yidhahdeen. Weliba yaa Abalqaasim bay ku dareen riwaayadaha kale. Nebigu waa fahmay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi annabiyu mowt wey, geeriha kugu dhacday yidhaahda. Isna wuxuu yidhi idinkana.
Idinkana ha idinku dhacdo. Bas, jawaabtii way dhanta. Caaisha oo fahantay ereyga, iyadu maxay samaysay? Faqaalat Caaisha, waxay tidhi, faqultu bal calaykum asaamu wallacna, bay tiri, geeri iyo lacnad Allah isugu kiinda. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: yaa Caaisha, ina Allaha yuxibu arifqa, Ilaahay dhimrinta waa jeceli, fi lamri, arrinka, kullihi, dhammaantiis. Wax walba markaa ka jawaabaysid, sida ugu sahlan inaa u qabataa kuu fiican. Maxaa allacna ugu dartay? Alam tasmac maa qaalat, waxay tidhi Caaisha, alam tasmac maa qaaluu, waxay yidhaahdeen ma maqal? Qaala, wuxuu yidhi, qad qultu, aniguna waxaan ku yidhi, calaykum, waan u jawaabay. Marka ahlu kitaabka hadda wuxuu inagu yidhi karaahiyat tasliim cala adhimiy, haddana wuxuu keenay nasaare iyo yahuud. Ee labadan bay ahlu dimuhu ka yimaadeen, ay ka iman jireen. Marka salaantooda waa loo fiirsanayaa. Haddii salaan caadi ay tahayna waa laga jawaabaya, haday wax ku qaldan yihiinna wacalaykum baa lagu jawaabaya, lagumana bilaabayo. Haay, laakiin ma lagu bilaabi karaa iyaga? Iyagaa iskale, mushkilo male, iyagaa iskale, waa toodii. Wa fi lbaabina afar buu u keenay. Xadiisu Caaishata xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi salaami calaa majlisin fiihi lmuslimuuna wagayruhum. Waaka haddii muslimiintii hala salaamo la yidhi, gaaladiina yaan lagu bilaabin la yidhi, hadday gaalihii muslimiin isla fadhiyaan maxaa la sameynaya? Xaqa muslimkaa la hormarinaya. 2899. Qaala raximah llahu: xadahanaa Yaxya bni Muusa bisanadihi ilaa Usaamata bni Zayd akhbarahu ana nabiya sala allahu alay wasalam mara bimajlisin fiihi akhlaatun, isku jir, isku badhax badhax, min almuslimiina walyahuud ay wada fadhiyaan, fasallama calayhim. Marka salaamtii ku dhacaysaa muslimiintay ku dhacaysa. Marka taasoo kale way bannaan tahay. Bukhaari iyo Muslim axaadiista ay wariyeen buu ku jiraa. Abu Ciisana hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa fi tasliimi araakibi cala almaashi. Waa kan abwaabtan soo socota, labadan baabay isku xiga, wuxuu ku sharxayaa dadku siday isu salaamayaan. Dad waaweyn iyo dad yaryar hadday iska soo horbaxaan, dadka yaryar baa la rabaa inay salaanta bilaabaan. Tiro yar iyo tiro badan hadday iska soo horbaxdo, tirada yar baa la rabaa inay salaanta bilowdo. Dad fadhiya iyo dad socda hadday kulmaan, dadka socdaa la rabaa inay salaanta bilaabaan. Dadka gaadiidka saaran iyo dadka lugeynaya hadday iska soo horbaxaanna, dadka gaadiidka saaran ayaa salaanta bilaabaya. Waa saas. Ka waalidka iyo awlaadda, awlaaddaa bilaabaysa. 2900, alxamdulilah, halkaasaan soo gaadhnay. Baabu maa jaa fi tasliimi araakibi, dadka gaadiidka saaran, cala almaashi, kuwa lugeynaya inay salaamaan. Qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed bn lmuhanna wa Ibraahim bni Yacquub bisanadihimaa ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: yusalimu araakibu, qofkii gaadiidka salaamaya, cala almaashi, waalmaashina, qofkii socdayna wuxuu salaamaya, cala alqaacid, qofkii fadhiyey, waalqaliiluna waxay salaamayaan cala alkathiir. Qaacido toosan wey. Wazaada Ibn lmuhanna. Imaamu Tirmidi laba sheekh buu ka wariyay xadiiska, Ibn lmuhanna iyo Ibraahim. Riwaayadda Ibn lmuhanna fii xadiidihi waxaa ku jirtay wayusalimu asagiiru cala alkabiir. Waa dheeri wey, qofka da-da yar qofka weyn buu salaamaya. Wa fi lbaabidana saddex buu ku keenay. Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun qad ruwiya min gayri hada alwajhi can Abi Hurayra. Wuxuu saa u leeyahay, ma garanaysaa? Wuxuu odhan doonaa inta soo socotaad ka fahmiyey. Wa qaala Ayuub Isikhtiyaani, wuxuu yidhi, wa Yuusuf ibni Cubayd wa Caliy bni Zayd waxay yidhaahdeen ina Alxasana lam yasmac min Abi Hurayra. Sidaa darteed Tirmidi wuxuu ku yidhi taas Xasan keliya maahee, riwaayado kale oo Abu Hureyre lagaga wariyey baa jira oo xoojinaya. 2901. Qaala raximah llahu: xadahanaa Suwayd bni Nasr bisanadihi Ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allah alay wasalam qaala: yusalimu asagiiru cala alkabiir waalmaaru cala alqaacid waalqaliilu cala alkathiir. Marka wataa riwaayadda kale ee Xasan aan ahayn oo Hamaam ibni Munabihi ay ka warinayaan oo saxiixa oo taa hore kabaysa. Hada xadiisun saxiix buy. 2902. Qaala raximah llah: xadatanaa Suwayd bni Nasr bisanadihi ilaa Fudaalata bni Cubaydin ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: yusalimu alfarisu. Farisku dee waagaa wuxuu ahaa qofka gaadiidka ugu fiican wata oo faraska saaran, cala almaashi, raakibkiibuu la macnaya raakib, waalmaashina cala alqaa'im, qofkii socday qofkii taagnaa. Ee awalna muxuu ina soo yidhi? Walmaashi cala alqaacid, qofkii fadhiya iyo qofkii taagnaa labada waxaa salaamaya qofkii socday. Waalqaliilu cala alkathiir. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Cali Aljambiy ismuhu Camr bni Malik. Abu Caliy hadde wuxuu ku jiraa sanadka dambe. Qaacidada guud baa loo dejiyey. Baabu altasliim cinda alqiyaami waalqucuud. Dadka markaad u timaadid iyo markaad la fadhiisanaysay iyo markaad ka tegaysay labadaba waa salaamaysa. Markaad u timid waa salaamaysa, ayagoo joogaad damcda inaad ka tegtid waa salaamaysa, waad ka tegayaa waad leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullah. 2903. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: ida intahaa axadukum, markuu soo gaadhay, ilaa majlisin falyusallim. Isagaa yimid inuu fadhiistuu rabaa, ha salaamo. Fain badaa lahu an yajlisa falyajlis. Hadduu damca inuu fadhiisto ha fadhiisto, laakiin hadduu damca inuu iska socdo wuu salaamay, ha iska sii socdo. Uma idaa qaama, hadduu intuu fadhiistay uu damca inuu istaago, falyusallim, ha salaamo. Falaysat iluulaa, midda hore oo imaatinka hore laysa salaamaya ah, biaxaqa, mid ka mudan ma aha oo ka xaqsan, min alaakhirati, midda dambe. Marka aad timid ee salaanta lagaa filayay iyo marka aad kacaysid oo ka tegaysid dadkii ma kala duwana, labadaba salaam baa sharcigu qabaa buu yidhi. Waa riwaayad sugan oo aada u xoog badan. Hada xadiisun xasan buu yidhi. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Ibni Cajlaan ayضa can Saciidin Almaqburiyi can abiihi can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay wasalam. Riwaayadan marka dambe maxay faa'iideyneysaa? Can abiihi baa ku jirta. Midda hore Saciid toos buu uga wariyey, Abu Hurayratanna aabihi baa u dhexeeya. Baabu listi'daan qubaalata albeyt. Qubaala waxa weeye tujaaha albaab, tujaah weeye, muqaabilka weye qubaala, ku-aadka, ku-aadka. Beytkana hadda waxaa looga jeedaa albaabka laga soo galo. Guri baad rabtaa inaad geshid, albaabkii markaad rabta inaad garaacdid oo tidhaahdo assalaamu calaykum, waa hebele, ma la ii ogolaanaya inaan soo galo? Laba midkood weeye albaabku, inuu furan yahay iyo inuu xidhan yahay. Hadduu furan yahay waa inaadan isku aadinin, labada dhinac mid ka mida waa inaad isxijis, sababta ah albaabkan furan wuxuu keenayaa guriga gudihiisa in la arko. Dee haween baa jooga, ninkii guriga lahaa waa xaydan baa jooga, wax badan baa jira. Hadduu xidhan yahay lafteeda albaabka ha isku aadini, sababtaa marka la furayo dee fog baa laga siinaya, guriga bartamihiisii baa arkaysa. Marka waxay isku aadinaysaa dhinac albaabka ku-aadkiisa, maya buu ku odhan doona. 2904. Qubaala marka maxaan ku sheegnay? Ku-aadka ayaan ku sheegnay, tujaah. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Ibnu Lahiica. Wakaas Ibnu Lahiica Qutayba wuxuu ka wariyey wakti hore ayuu ka wariyey. Weliba si aada u ogaatid, maxaanku idhaahdaa, inta ay isku soo gaadheen Qutayba iyo Ibni Lahiica, Qutayba goormuu dhashay baa nidhi? 148-dii. Ibni Lahiica wuxuu dhashay 97-dii iyo 96-dii iyo meelahaas. Maalik bay isu dhowaayeen. Ama xagga geerida 173-dii, 174-tii ayay taraajumtu ku sheegaan. Marka haddaan 174-tii nidhaahno, isaga iyo Qutayba imisay isku soo gaadheen? Waxay isku soo gaadheen 20 iyo ziyaado bay isku soo gaadheen. Waa sababta laguu leeyahay waqti hore ayuu wax ka wariyey. Imaamu Maalik bay isku xilliye ahaayeen xagga dhalashada. Ibni Lahiica dambeeyey dhowr sano, xagga geeridana Ibni Lahiica horeeyey dhowr sano, ka cimri gaabin. Hadduu dhalashadana uga dambeeyey, geeridana uga horeeyey, ka cimri gaabin. Laakiin isku dabaqa, isku waqtiyay ahaayeen. Culimada ay la kulmeen haba kala duwanaadeen, way isu dhawaayeen. Can Cubaydillaahi bni Abi Jacfar can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliy can Abi Darin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man kashafa sitran faadkhala basarahu fi lbeyti qabla an yu'dana lahu. Ya qofkaas daahii fayda ama albaabkii oo furan gudaha madaxa la galo oo fiiriya in loo idmana raba, fara'aa cawrata ahlihi, ya oo maxaan ku idhaahdaa, faadkhala basarahu fi lbeyti qabla an yu'dana lahu fara'aa cawrata ahlihi, qofkii saa lagu sameeyo, faqad ataa xaddan laa yaxilu lahu an ya'tiyahu. Soo saa idiinma qoran? Qofkaas wuxuu la yimid xad aan u bannaanayn iyo xuduud aysan habboonayn inuu ku kaco, uu ka tallaabo. Ko ninkii gurigiisa saa lagu sameeyey maxaa u bannaan? Low annahu, haddii qofka guriga lahaa, xiina adkhala basarahu, aragga uu ninkan bannaanka ka yimid uu soo geliyey, uu istaqbalahu, uu la kulmo, rajulun, qof guriga ka mid ah, uu arka nin aan loo idmin oo guriga uun isha ku hay oo furan, fafaqaca, intuu cadhoodo uun wax ku gano, fafaqaca caynayhi, isha uu ka rido, hadday saasi dhici lahayd buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa cayartu calayhi, kuma ceebeeye ninka waxa uu sameeyey. Ninkaa halgaaday oo niyow maxaa saa u tidhi ma dhehen buy. Wain mara rajulun calaa baabin laa sitra calayhi, sitri aan lahayn, ninkaa hore isagu sitrigiibuu iska qaaday ama albaabkiibuu iska furay, laa sitra calayhi, sitri aan lahayn, gayri muqlaq, aan xidhnayn, fa nadara uu fiiriyo, gayri muqlaq, aan xidhnayn oo fa nadara uu fiiriyo, falaa khati'ata calayhi, kaas dembigiisu ma badna. Inama alkhati'atu calaa ahli lbeyt. Ma arkaysa, dadka guriga iska leh ayaa gardarada iska leh inuu albaabkoodu furan yahay. Amaa ninka hore albaabkiibuu iska furay ama sitradiibuu iska fayday wey. Man kashafa sitran bay ahayd. Axkaam baa laga dejiyey marka. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wa Abi Umaama. Hada xadiidu gariibu laa nacrifu mila hada alxadiid ilaa xadiid Ibni Lahiya. Wa Abu Cabdiraxmaan Alxubuliy ismuhu Cabdullaahi bni Yaziid. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Nina isaga albaabkii iska riixay ama siradii fayday, ninkaas wey ninka la halgaadayo. Ninkan kale laakiin albaab furan buu yimid. Waa sidii xoolaha iyo beeraha oo kale aan kusoo marnay, abwaabu ziraaca iyo xoolaha iyo dadka beeralayda ah maalintii inay beertooda ilaashadaan iyagaa laga rabaa, waan soo marnay. Dadka xoololeyda ana inay xoolahooda habeenkii ilaashadaan iyagaa laga rabaa, sababta xoolaha habeenkii caado uma ahaan jirin inay wareegaan, beerahana maalintii caado uma ahayn in laga maqan yahay, xoolahana dhaqan ma ahayn in maalintii la xabiso oo intii la sii daayo haddana la celceliyo ma ahayn, ee waxay ahayd caws meeshay ka arkaanba inay cunaan bay ahayd. Marka waa meeshaasoo kale aan kusoo marnay, waa sidii oo kale. Baabun man iطalaca fii daari qowmin bigayri idnihim. Tan caam buu ka dhigay, marka caam buu ka dhigay, meel duleesha, meel dariishad ah, waxaa weeye meel luuq ah, meel aan lagu talagelin, qofkii guri ka fiiriya Iyadoon loo idmin xukunkiisu waa maxay? 2905. Qaala raximah llahu: xadatanaa Bundaar bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana fii beytihi, gurigiisuu ku sugnaa. Faطalaca calayhi rajulun, nin baa soo qoraansaday. Dilaacu waa meel bannaan inuu qofku yaraha xoogto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu arkay, inkastuu nebi yahay haddana waxa weeye kuma, maxaanku idhaahdaa, wixii uun muslimiinta u bannaanaa oo kale oo hadda inoo soo sheegay unbuu kula dhaqmay. Fa ahwaa, wuxuu ku fiiqay, wuu u taagay, ilayhi xaggiisa, bimishqasin. Mishqasku waa shayga la yidhaahdo warmaha iyo leebabka iyo fallaadhaha iyo afkooda hore wey, qeybta fiiqan ee birta ah. Marka waxay noqonaysaa bir yaroo af fiiqan wey ayuu xaggiisa u taagay, isagoo ninkii tusaya in loo jeedo. Ma arkaysa? Ninkii u arkay, fata'akhara arajulu, wuu kadib wuu ka laabtay weeye oo meeshii uu ka baxay. Marka axkaam aada iyo aada u qiimo badan wey oo laba dhinac xambaarsan, qofkiina in la edbiyey, dhib badanna aan loo geysanin. Hada xadiisun xasanu saxiix bay, laakiin riwaayadaas riwaayadihii Bukhaari iyo Muslimka weyaan. 2907. Qaala raximah llah: waxadatanaa ibn Abi Cumar bisanadihi ilaa Sahl bni Sacdin Asaacidiy ana rajula iطalaca calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam min juxrin. Waa riwaayadii hore oo kale wey, laakiin meesha uu ka fiiriyey buu hadda cadaynaya. Min juxrin, meer yaroo daloosha oo fii xujrati nabiyi sala allahu alayh wasalam, qolkii nebiga ka mid ah. Xujride waa godka meesha duleesha oo juxri baan dhihi lahaa, juxri, xujrana waa qolka. Wa maca nabiyi sala allahu alayh wasalamna, nebiguna wuxuu gacanta ku hayay midraatun, midraat buu gacanta ku hayay. Oo midraat waxaa loo isticmaalaa, asalka waxay ahayd waagii hore, dadka qaar inay soo gaadheen waa laga yaaba, ama haddaba hidaah iyo dhaqankii marka laga hadlayo, waagii hore Soomaalidu dad ilbaxa bay ahaayeen oo shaqaysto, oo shanlada waxaa laga samayn jiray geedaha, fidhin baa la dhihi jiray. Gobolada qaar inay wax kale u yaqaanin waa dhici karta. Marka intaasuu la ekaa, maxaanku yidhaha, afkeeda wuu dhaadheera, afkaa fiiqanee dheer oo kale oo hal xaba ah oo laan ah weeye. Marka midraatu oo waxaa weeye fiiqan, taasoo iyo xubka uu ku xoqayay bihaa iyadaba ra'sahu, madaxiisa. Marka saasuu haystay oo madaxuu ku xoqanayay, timahana inuu ku kala bixinayo waa dhici karta. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi ninkii: low calimtu, haddaan ogaan lahaa, annaka tandur, inaad fiirinaysa hadda markaad aragta baad sii jeestee, latacantu biha fii caynika, ishaan kaaga mudi laha. Inamaa jucila alistiidaanu min ajli lbasar. Haddaa guriga u socotay idan dalbo buu ku yidhi. Idanka waxaa loo sameeyey ishu inaysan ku dhicin waxaan loo baahnayn. Riwaayadaas waa saxiixa, iyaduna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Soomaalidu waagii hore waxay u baahan yihiin iyagaa samaysan jira, xeedhada, fandhaalka, shanladaas, maxaanku idhaha, firinkaas, haanta, qumbaha, gaawaha, dhiilka, maxaanku idhaahdaa, waxaan la yidhaahdo dheriga, intii shay ee wax lagu karsanay, qudaha iyo waxaa u taqaanidba, waxaasoo dhan iyagaa samaysan jira. Oliga, sibraarka, abxadda, kulli iyagaa samaysan jira. Waxaasoo dhan waan soo gaadha. Markaan caasimadaha waddanka tagnay baa wixii oo dhan arki weyn, arki weyn. Marka runtii dad baa intay ina heleen oy waxeenii caayeen bay waxay iyagu leeyihiin keeneen. Taasaan u qaadanay inay naga ilbaxsan yihiin. Ilaa hadda qofku baasta aan la garanayn meel lagu sameeyey Uu ku bedelanayo badarkii, ku bedelanayo oo badar iyo baasta ma isu dhig, wax la siisan karaa, wax isu dhigma ma ah. Dad baa laakiin fahmayo dee guryahooda aan lagaba aqoon baasta iyo bariis iyo aan laga aqooninoo ciyaalkoodu ay ku lalaboodaan intay ka dhaadhiciyeen baasto inaysan wax ahayn. Ciyaalka haddaad u sheegtid tan waa gooryaan haddaa ku tidhaahdo, wuu ka cararaya, ka cararaya. Marka baabu tasliimi qabla alisti'daan wataas in maxaan ku idhaahdaa, wa fi lbaabi Abu Hureyra u sheegay salaanta ayaa ka horeysa idanka. 2907. Qaala raximah llah: waxadahanaa Sufyaan bni Wakiic bisanadihi ilaa Safwaan bni Umaya, bacathahu bilabanin wa libain. Safwaan ibni Umaya wuxuu soo muslimay bacda fatxi Maka, aslama bacda alfatxi bay yidhaha markay u tarjumaynayaan. Marka wuu dambeeyey haddee markii dambe wuxuu u yeedhay Kalda ibni Xambal oo sanadka ka dambeeya Safwaan ragga ka warinaya ka mid ah. Intuu u yeedhay buu rabaa inuu nebiga usii dhiibo hadiyad. Maxay ka koobnayd? Saddex shay bay ka koobnayd: caano geel yacni horey u dhalay laga soo lisay oo irmaan caadi oo joogay ah, iyo geel hadda dhalay dambarkiis. Dambarka liba waa dambarka, labana waa caanaha caadiga ah oo geel horey u dhalay laga soo lisay. Iyo muxuu usoo dhiibay? Waa daqaabiis. Daqaabiis waa jamcu daqbuus oo la jamciyo wey, daqbuus oo la jamciyo wey, waa jamac. Maxaa laakiin loo jeedaa oo macnaheedu muxuu yahay? Oo maxaan ku idhaahdaa, isagaa fasiri doona, Abu Saciid Tirmidi waa Abu Ciisa Tirmidi waa fasiri doono. Waa nooc geedaha qeybaha caleentooda la cuno ah, sida maxaan ku idhaahdaa, ama iyagaba jileecooda lagu cuno weeye, oo sida maxaan ku idhaahdaa qisaha iyo nooc u dhoweeya. Marka saddexaasuu usoo dhiibay: khudaar iyo caano asal ah iyo geel hadda dhalay caanihiis. Saddexdaasuu usoo dhiibay ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wanabiyuna sala allahu alayh wasalam markuu usoo dhiibayo biacla alwaadi. Alwaadi hadda waxaa loo jeedaa Maka, sababtoo riwaayado kalaa sheegay biaclaa Maka odhanaya. Maxaan ku idhaahdaa, haddii qur-aankuna Maka waadi waa lagu sheegay, biwaadin ya gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram waa lagu sheegay. Isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka qaybaheeda kore uu joogo yuu saddexdaa shay usoo dhiibay. Qaala wuxuu yidhi: fadakhaltu calayhi. Safwaan waxaa odhanaya ninka la yidhahdo, ninkii loo sii dhiibay alaabta ayaa wuxuu yidhi: waan u galay, walam asta'din, anigoon ka idan dalbanin, walam usallim, aan salaamin. Labu isku daray, mana salaamin nebiga, mana ka idan dalbanin, dalaq buu yidhi. Markuu arkay, faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: irjic, laabo horta, faqul assalaamu calaykum, adkhul, soo dhe horta. Wadalika bacdamaa aslama Safwaanu. Markaan saa igu dhacaysana buu yidhi, oo Safwaan caanaha iyo dambarka iyo waxaan uu iisii dhiibayo waa markuu soo islaamay kadib buu yidhi. Muxuu ka wadaa? Fatxu Maka kadib wey buu ka wadaa. Intaa muxuu u raacinaya? Xukunkaani xukun dambe oon la nasakhin weeye buu ka wada, saasuu uga jeeda. Qaala Camrun, Camri wuxuu yidhi oo sanadka ku jira: wa akhbaranii bi hada alxadiidi, waxaa ii sheegay Umayata bni Safwaan laftiisa ii sheegay. Walam yaqul samictuhu min Kalda, Kaldaan ka maqlayna, min Kaladana ima dhihin, Kalada ayaan ka maqlayna ima dhihine, isagaa toos iigu wariyey. Hada xadiidu xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi ibni Jurayj, warawaahu Abu Caasim ayda can ibni Jurayj mila hada. Marka riwaayadda dambe maxay faa'iideyneysaa? Riwaayadda dambe waxay faa'iideyneysaa qofka ay qisadu qabsatay Safwaan laftiisa inuu ah.
Riwaayadda horena waxay faa'iideyneysaa kalada oo la diray inuu ahaa bay faa'iideyneysaa. Daqaabiis huwa xashiishun yu'kalu buu yidhi. Waxyaabaha caleen xashiish haddayna waxaynu u naqaanaa qashinka, taas lagama wado ee waxaa loo jeedaa waxyaabaha khadrawaadka ah. Waqiila waxaa kaloo la yidhi daqaabiis waxay u shabiihun bisagiiri lqithaa, qithaha kuwiisa yaryar na waa loo jeedaa. Qithu waa waxyaabahan xabxabka iyo waxyaabaha la midka ee la noocaba qeyb kamida la yidhaha. 2908. Qaala raximah llahu xadahanaa Suwayd ibni Nasr bisanadihi ilaa Jaabir ibni Cabdillaah. Tana aada u sii cadaynaysa baabka. Qaala istaadantu cala nabiyi sala alla alay wasalam, aan ka idan dalbaday anigoo ugu socda fii daynin kaana calaa abi. Ya waxaan ugu socday buu yidhi markaan ka idan dalbanayo dayn aabbahay lagu lahaa uu la geeriyooday. Jaabir dee aabbihii Cabdullaahi muxuu ka mid ahaa? Min shuhadaai Uxud buu ah. Marka gabdho 9 ama 7 riwaayaduhu ay ku sheegeen ayaa Jaabir la dhashay oo aabbihii uu kaga tegay. 9 gabdhood ama 7 gabdhood iyo Jaabir buu geeriyooday. Dayn badan baa lagu lahaa. Marka dadka ku lahaa yuhuud baa ka mid ahayd. Arrintaas markay isu timid ayaa waxaan u soo aaday buu yidhi inaan kala tashado. Maxaa dhacay marka? Faqaala wuxuu waan u soo galay buu yidhi. Marka waan idan dalbaday, waa idan dalbaday. Faqaala man haada, ninka idan dalbanaya waa kuma buu yidhi. Asalka maxaan soo marnay si aan looguba baahanin yah inaad tidhaahdid maxaan ku idhaahdaa assalaamu calaykum adkhul. Intaa Jaabir wuuba ka adkaaday oo wuu yidhi, laakiin waxaa ka sii roonaan lahayd aniga magacaaga inaad sheegtid. Haddaadan sheegin magacaaga waa la weydiin karaa. Marka faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam man haada, waa kuma? Faqultu ana baan idhi buu yidhi, waa aniga baan idhi buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jilaya ana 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 buu kusoo celceliyey karaah, isagoo diidan, kaannahu kariha daalika, isagoo dhibsaday oo kale. Sababtoo ah haddee ana yaa loola jeeda? Dadka bannaanka jira oo dhan waa ana. Maxaa la rabay inuu ku jawaabo? Jaabir ibni Cabdulaahi baa la rabay inuu jawaabo. Riwaayadaas waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim bay ku jirta. Arrinkan innaga dhexdeenna dhaqanka yaalla tamaama waa khilaafsan yahi, waa khilaafsan yahi. Xataa qofku war iga furada wuu dhibsanayaa. Qofka hadduu garaaco oo la yidhaahdo waa kuma, iga fur buu leehay, iga fur buu leehay. Marka aanaduna way badan tahay innaga dhexdeena. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay kolley inteenna waaweyn tagnayba caruurta iyo dadka yaryar iyo dadka lahaye iyo in lagu tarbiyeeyo, in lagu tarbiyeeyo. Meesha Soomaalidu ay ka dhimatayna, meesha Soomaalidu ay ka dhimatay ee barbilowga in la dhinto ah waa sida ay dadku u koraan wey, siday u koraan wey. Arrinkaas waa kusoo celcelinaynaa, muxaadaraad baan ka dhignay, khudbooyin baan kusoo qaadanay, waxaan ka samaynay baxthi baan ka samaynay. Meesha Soomaali ay ka dhimanayso waa koriinka hore. Sida loo korayo baa wax ka qaldan yahay, sida loo korayo wax ka qaldan yahay. Sidaa darteed qofku markuu weynaado waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Qofku markuu weynaado waa qof weyn, qabkiisii buu leeyahay, doonistiisii buu leeyahay, garashadiisii buu leeyahay, waxba lagama bedeli karo. Laakiin maxaa wax laga bedeli karaa? Koriinkiisa wax laga bedeli karaa, wax laga bedeli karaa. Caruurteen waqtiga waxay ku qaataan ciyaar iyo qaylo iyo dagaal iyo rabshad bay ku qaataan. Markay weynaadaan waxay fahmayaan dagaal iyo qaylo iyo khilaaf bay fahmayaan, wax kale ma fahmayaan. Mithaal yar baa idin siinaya. Jumcadii hadda ayaa anigoo guriga jiifo oo nase isleh, ciyaal yar yar dariishada agteeda sheeko ku qabsadeen.
Annaguna intaa yar baaban haysanaaba, 40 daqiiqo, 30 daqiiqo. Waan soo toosay oo waxaan ku yidhi, waryaa, ma idiin soo baxaa mise waa iga tegaysiin? Kii ugu yaraa oon ku qiyaasay inuu 2 jir yahay ayaa wuxuu yidhi, waa beentiis. Ya kii ugu yaraa wey yaa wuxuu yidhi, waa beentiis, ma soo socdo. Xagee buu ka keenay waa beentiis? Isagooni arag waxaan ahay aan garanayn, adeerkii miyaan ahay, awowgii miyaan ahay, maxaan ahay, xataa isagoon garanayn bu wuxuu la soo boodayaa aa beentiis. Xagee buu ka keenay marka? Bilaahi caleyk, xagee buu ka bartay in qofka lagu afceliyo? Xagee buu 2 jir ka bartay in wax la siro? Xagee buu 2 jir ka bartay? Xagee buu ka bartay 2 jir? Waa idiin soo baxayaa baan ku yidhi. Albaabka shishe baan furay sidii anigoo baxaya. Waa la xambaaray marka kii yaraa si loola cararo, waa la xambaaray. Markaasaa waxaan ka baqay inay isla kufaan, waa iska daa. Marka meesha laga dhimanaya waa bilowga hore wey, bilowga hore wey. Baabu karaahiyati turuqi rajuli ahlahu leylan. Karaahiye inay tahay aan la ogolayn ninku markuu safar ka yimaado saq dhexe inuu gurigiisa kusoo garaaco reerka. Turuuq waa darq oo waa garaacidda wey, inuu saq dhexe garaacidna waa loola jeedaa, guurana waa loola jeedaa, daariq guurana waa loola jeedaa. Oo waxaa ka dhalanaya waqti dhexe haddii aada ku soo aadid meel kale iska joog xilligaas. Weliba sax bay dee, waxa weeye munaasib bay ahaydoo dee waagaa telefoon ma jirin, maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabahan dheereeyaa ma jirin, waxyaabahan qoraalada laysu sameeyaa ma jirin, reerka ogeysiis qaab loo bixiyo ma jirin, wax laysku soo ogeysiiye ma jirin. Hadda dee adigoo qaaradda geeskeeda kale jiraad leedahay diyaarad baan goostay, berri waxaan kusoo aadanahay xilligaas, waa lagu sii diyaargaroobaya, lagu sii diyaargaroobaya. Haddii laakiin la joogo meel aan la diyaargaroobi karin oo reerku aysan diyaargaroobi karin, markaad habeenkii kusoo aadi waa inaad meel kale iska seexato. Dhinaca kale waana sunna oo hadda lafteeda xilliyada ay reerku kala daadsan yihiin buu habeenku ka mid yahay. Marka inaad xaaskaaga waxaad dhibsato ku aragtidna noloshiina dambay saameynaysa. Sidaa darteed haddiiba ay habeen iyo xilli la kala daadsan yahay iyo noqoto, iska sabiro, waxaa weeye meelo kale isku soo maaweeli buu ka wada. 2909. Qaala raximah llahu, xadatanaa Axmed bni Maniic bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaahum, wuxuu ka reebay an yatruqu nisaaa leylan, habeennimo inay kusoo guureeyaan ama ay kusoo garaacaan. Wa fi lbaabi saddex buu ku sheegay. Hada xadiisun xasanu saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Jaabir bni Cabdillah annabiy sala allah alay wasalam. Waa riwaayadaas Jaabir dad badan baa ka wariyay. Waqad ruwiya can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaahum, inuu ka reebay, uga reebay an yatruquu nisaaa leyla, inay kusoo garaacaan. Qaala wuxuu yidhi, riwaayaddaa isagoo fasiraya wuxuu yidhi, waxaa dhacday fataraqa rajulaani, laba nin baa kusoo guureeyey oo habeennimo u yimid reerkoodii bacda nahyi nabiy sala allahu alay wasalam oo fawajada kullu waaxidin minhumaa, mid walboo labadii nin ka mida reerkiisi wuxuu ugu yimid maca imra'atihi rajula, nin la jooga buu yimid. Marka cilada culimada qaar baa sidaa ka dhigay, laakiin dee riwaayadan ayaan ansixin tan dambe. Calaa kulli xaal, waxyaabaha dardaaranka uu ka bixiyey waxaa ka mid ahaa habeennimo markii safar laga soo laabto waqti aan laga warqabin in la yimaado wey asalku. Waxyaabaha lagu cileeyey waxaa ka mid ah nin ragaa tahay oo reerkiisii ka maqnay, ha lagu diyaargaroobaa ku jirta, ha lagu diyaargaroobo, ha laysu ka hagaajiyo, iyadoo lagu sugayo ood boqoran tahay baad imanaysaabaa ku jirtay riwaayadaha qaarkood. Marka waa xikma ilaahiya oo waxyi ah in sidaas la yeelo. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayra wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed